Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhegaystay ilaa saddex wasiir oo hortegay. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee maanta oo saacado badan qaatay waxaa hortagay ilaa iyo saddex ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa xildhibaanada ka horjeediyey dood ku aadaneyd sharciga hindisaha saxaafadda.
Sidaa idiin sheegay, xeerkan wuxuu soo maray taariikh kala duwan oo wada tashiyo dhammaan lala sameeyey dowlad goboleedyada iyo bahda saxaafadda dhammaantood. Kadib markaan imaanay oo isla garanay in wax kabedel lagu sameeyana ay ku timid codsigoodii, iyadiina aan wada tashiyo kala sameynay. Bishii May 3 cisho ayaan halkan isku keenay dowlad goboleedyada iyo bahda saxaafadda, halkaasoon dib u eegista aan ku sameynay, qodobadii wax laga bedeli lahaana isla garanay, iyagiina ay muxuu ahaa taladoodii aan dhegaysanay, islamarkaana lagu daray. Sidaa la socotaan, qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlka ama fikirkaba inay tahay wax waajiba. Sidaas daraaddeed, ka wasiir ahaan, annagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah, waxaa naga go'an inaan kor u qaadno xorriyadda hadalka iyo fikirka, isla markaana suxufiyiinta Soomaaliya ay noqdaan kuwo si mas'uuliyadii ku dhisan tahay u guta waajibaadkooda, taasoo xeerkan uu muhiim noogu yahay inaad muxuu ahaa waajibaadkiina dastuuriga ka gudataan, kadibna aada noo meel marisaan. Waad dareemi kartaan suxufiyiinta Soomaaliyeed inay ku shaqeeyaan duruufo aada u adag. Xeerkan sidoo kale wuxuu aada ahmiyad u siinayaa xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoreso Fawsiyo Abikar Nuur, ayaa xildhibaanada ka horjeedisay hindisaha sharciyeedka caafimaadka dalka.
Waxaan go'aan ku gaarnay si kooban inaan usoo gaabino oo aan idiin soo gudbino. Hordhac ahaan, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku howlaneyd hindisahan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sameyn hindisahan ku bixisay dadaal badan si ay u horumariso caafimaadka bulshada ugana hortagto wax kasta oo waxyeelo u keeni kara caafimaadkooda. Wasaaraddu waxay la tashatay hay'ado ay khusayso sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta, islamarkaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa xildhibaanada ka horjeediyey hindisaha sharciga la dagaalanka musuq maasuqa.
Waa guddi madax bannaan, wuxuu la mid yahay guddiyada kale madax bannaan, wuxuuna ku qeexinahay dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 11C masaca. Marka guddi awood u leh inuu baaro, ka hortago oo xakameeyo musuq maasuq. Musuq maasuqna dabcan waddankeena waxaa lagu tuhmay in uu musuq maasuq ka jiro. Sidaad ogsoontihiin, waddanka sanadkii lasoo dhaafay in nambarka uu ugu horeeyay uu ka galay sidii caalamka ay sheegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sharci xakameynayo iyo guddi xakameynayo musuq maasuq.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.